Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Jabadgodane ayaa maanta waxaa la wareegay ciidamada militariga Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale waxaa lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale iyana waxaa lagu dilay meelo kala duwan, siday dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay. Waxaana sidoo kale aynu dul istaagi doonaa dowladda wadanka Turkiga waxa ay qeyb ee ka noqotay markii ugu horeysay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoona ka barbar dagaalantay ciidanka militariga ah ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa falanqeynteena caawa qeybigal ah. Yaasiin, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Jabadgudane oo ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, dagaaladii cuslaa ee halkaas ka dhacay, khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si buuxda uga saareen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u hogaaminayay ururka 162aad, guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markaasi ururka koowaad, guutada 17aad, qaybta koowaad ee Gorgor ee kumaandooska dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jabad Godane 30kii cisho ee ugu dambeysay waxaa isku horfadhiyay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marar kala duwan iska horimaaday waxa uu dhex maray indhaha hore waxa loo yaqaano ee ciidanka iyo sidoo kale kuwa kooxda Al-Shabaab. Waxaa jirta toddobaadkii lasoo dhaafay mar kooxda Al-Shabaab deegaankaasi inay soo weerareen, laakiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya maalinkaasi si xeeladaysan ayay uga hortageen weerarkii kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen. Kooxda Shabaabka maalinkaas waxaa laga dilay ilaa 10 xubnood oo ka tirsan raggii weerarka soo qaaday, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiishooda ay sheegeen in maalinkaasi laba askari ay ka geeriyoodeen. Weerar soo bilowday shalay islamarkaana soconayay wax ka badan 24 saacadood, ciidanku waxaa u suurto gashay laba aag oo muhiim ah kooxda Al-Shabaab inay kala wareegaan, taas oo sahashay in kooxdu halkaas ay sii joogi wayso. Aagga koowaad waxa uu ahaa ceelka biyaha ee deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Gorgor iyo sidoo kale Danab si buuxda ay ula wareegeen. Goobta labaadna waxa uu ahaa taliskii iyo sidoo kale goobtii markaasi madaxtooyada amaba saldhigga ugu weyn u ahayd kooxda Al-Shabaab oo good fara badan ay ku jireen. Saahid Jareere, taliyaha guutada, taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka iyo taliya qeybeedyada ilaa taliya guutooyinka, taliya ururada ayaa markaas dagaalkaasi guud ahaantiis qayb ka ahaa. Sidoo kale Turkiga dagaalkan cir dhul qayb ayuu ka yahay. Markii ugu horreysay waxaa la arkay ciidan Turki ah oo hab infantry ah ula dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa 10 askari oo Turki ah oo wata gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda casriga ah ayaa kala qayb galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkaasi. Dusha sarena dabcan way kala socdeen oo howlgalkaasi qayb ay kala ahaayeen. Saraakiisha Gorgor hogaamisa, gaar ahaan guutada 17aad, qaybta koowaad, ururkiisa koowaad oo warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen in askartii uu watay kaba ku dukaday ee Shabaabka ay ka saareen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waxaa hoos tagaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaabna waxay isku fidiyeen dhulka ballaaran ee aagga Biyo Cadee, halka loo yaqaano Ruungood nawaaxigeeda, ilaa iyo sidoo kale deexda marka la aado dhanka Nuurdugla, deegaanada hoos tago eriska Al-Shabaab ay isku sii ballaaranayso, inkastoo aysan ku badnayn oo mootooyin fokon ay ku yimaadaan. Sidoo kale Shabaabkii dhawaan lagu jibiyey deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, aagga deegaanka Towfiiq ilaa iyo sidoo kale masaajid Cali Gaduud ilaa afarta tuulo deegaanada la isku yidhaahdo eriska kooxda Al-Shabaab ayaa weli joogto, waxaana u sahlaysa inay u furan tahay wadada hoos aada ama wadada afar tuulo ka baxdo ilaa iyo sidoo kale Alkowthar, Daarunicma, Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Muqokori, dhulkaas cudul ayaa u furan, laakiin wadadii hoose ee deexdeed weli u furan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way ku yimaadaan. Ciidanka guuto 77, gaar ahaan ururkeeda 186 iyo 87aad oo fadhigoodu yahay magaalada Masagaweyn ayaa caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhanka deexda howlgalo ka sameynaya. Qabashada deegaankan waxa uu muhiim u yahay Turkiga, maadaama dayax gacmeed eridaas in laga sameeyo oo qorshe uu yahay, isla markaana Soomaaliya noqon dalkii ugu horreeyay Afrika ee dayax gacmeed laga tuuro. Marka sidaas ayuu muhiim u yahay Turkigu. Waxa uu doonayaa kooxdu in la geeyo ugu yaraan Ceel Cali Axmed oo aysan ka sokeynin, maadaama barnaamij malaayiin dollar ay ku bixaysa halkan laga fulin doono. Sidoo kalena xeebaha gobolka Galgaduud barigiisa, gaar ahaan aagga degmada la yiraahdo Ceel Dheer iyo nawaaxigeedana qoys laga sameyn doono. Marnaba eridan kooxda Al-Shabaab wadda uguma furan. Dowladda Soomaaliya howlgalkan waxay ugu magac dartay Seefta Qarsoon ayaa loo bixiyay howlgalkan. Kii horan waxa uu ahaa Duufaanta Aamusan, kana waa Seefta Qarsoon. Seefta Qarsoon, wasiirka difaaca Soomaaliya xalay waxa uu ku tilmaamay in Shabaabka la jarayo iyagoo aan ciidanka arkayn. Hay-addan wasiirka sidoonka qaranka Soomaaliya NISA door fiican ay ku leedahay. Turkiga cir dhul ka qayb qaadanaya, Danab ilaa Gorgor ilaa qaybaha ciidanka door fiican ay ku leeyihiin. Dagaalkan wax door ah oo muuqdo kuma lahan Macawisley waxa la yidhahdaa. Dowladda Soomaaliya boqolaal ciidamo ah ayay dib u habeen ku sameysay, qaar tababar ayaa loo soo xiray, qaarna waa la isku biiribiri. Hadda Gorgor oo kale 17aad ilaa iyo sidoo kale 20aad hal qayb ayaa laga dhigay. Awal qayb ma ahaa jirin oo guuto walba gaar ayay u taagneed. 17 iyo 18 kaliya ay kooban, laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyay 19 iyo sidoo kale 20 oo laba guuto oo hor leh Gorgor ay kusoo biireen. Danabna dhowr guuto dhowr ayadan waxaa kusoo biirta urur oo xoojinayso. Marka waxaad moodaa dowladdu inay ciidanka isku shaandhaysay oo qaybo iyo guutooyin ururo hor leh lagu soo biiriyey. Howlgalkan hadda ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo keliya mooral ahaana way ka wanaagsan yihiin sidii sanadkii 2023kii wixii ka dambeeyay xoogaa habacsanaan badanaa jirtay. Marka waxaad moodaa hadda inay dowladdu weerar tahay, maleeshiyaadka Al-Shabaabna ay iyagu difaaci noqdeen. Dhawaan wixii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoosena waan ka warqabnay. Ilaa iyo sidoo kale Kuunyo Barrow ayaa hadda lagu dilayay madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ninkii ahaa Cabdullaahi Wadaadare ayaa ugu dambeeyay. Wasiirka difaaca Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ahaa kansar dadka Soomaalida ku dhex jiray oo laga dhex siibay. Hay-adda NISA ay u mahad celiyay oo kaalinta ugu weyn ka qaadatay in ninkaas lasoo afjaro. Rag badan ayaa jira kooxda Al-Shabaab oo markaas iyaguna weli sidaas oo kale loo doondoonayo. Dhaqaalo badan ayaa kooxda ka xayiran oo akoono ayay dhex marsiisan jireen ay dowladda Soomaaliya xayiraad ku sameysay. Wasiirka difaaca sida Soomaaliya, wasiirka difaaca dalka sida uu sheegay, Seefta Qarsoon waxaa lagu xiran doonaa, wasiirka sida uu sheegay, Hirshabeelle meelaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka joogaan, gaar ahaan bariga gobolkaas ayaa uu sheegay. Hadda gobolkaas oo keliya maahan, Hiirana sida ka warqabtaan taliyaha lugta iyo taliyaha qeybta Cali Cagay iyo sidoo kale taliyaha guutada shanaad Kornel Maxamed Xasan Ibraahim Baaka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaala qaran oo fadhigoodu yahay Beledweyne waxay dhowaan ciidan xoogan kusoo bandhigeen degmada Matabaan nawaaxigees, kuwaas oo iyaguna eriyadan Mataba, Maxaas iyo sidoo kale ilaa iyo sidoo kale Muqokori dhulkaas in kooxda looga saaro qorshuu yahay haddii ay saamaxdo. Marka si guud Seefta Qarsoon intaas ayaa hadda ujeedada ugu weyn ay tahay.
Waa garta. Marka Yaasiin, ugu dambeyn deegaankan maanta ay la wareegeen ciidamada muxuu muhiim ugu yahay Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab?
Saddex arrinba deegaankan muhiim u yahay. Marka koowaad, masaajid Cali Guud ee deegaankan la mid yahay. Waagii dagaalkii 2020kii masaajid Cali Guud muddo bil ah ay dowladda Soomaaliya inay ka saarto kooxdu ay ku dhibtootay, maadaama godad ay ka qoteen kooxdan muhiim u ahaa. Marka hadda waa difaac jabay, waa difaac markuu jabana in kalsoonidii la soo celiyo, difaacii dib loo dhiso, meesha difaac laga sameynaya laga fikiro, waqti badan ay qaadanaysaa. Qodobka koowaad taas waaye. Midda labaadna waxay tahay tijaabo ay hadda dowladda Soomaaliya ka gudubtay ciidankeeduba, iyadoo khasaaraha la yareeyay oo khasaare badan uusan jirin, haddana in deegaan noocaas oo kalaha laga gudbo oo jaranjaradaasi waxay muujinaysaa awoodda ciidanka qaranka iyo liidsanaanta kooxda Al-Shabaab. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay eridan waxaa laga sameyn doonaa dayax gacmeed meel laga tuuro oo uu Turkigu ka sameysto. Marka meel Turki uu ka sameynayo dayax gacmeed meeshii ugu horreysay oo qaaradda Afrikana noqonayso, in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka agdhowaadaan wax yacni suurtagal ah maaha. Marka saddexdaas arrimoodba muhiim u yahay deegaanka Jabad Godane ee Shabeellada Dhexe ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteena caawa oo aynu kaga hadlaynay dagaaladii ka dhacay Shabeellada Dhexe.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan Macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.